وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Darsigaani waa darsigii saddexaad ee aan ka qaadanaynay manduumatu alqawaacid alfiqiya lisheekh Cabdiraxmaan Asacdi raximah llah. Mualifku wuxuu yidhi: waal tufiidu lkula fi lcumuumi fi ljamci walifraadi kaalcaliimi, wannakiraatu fi siyaaqi nafyi tucطi alcumuuma aw siyaaqi nahyi, kadaka man wamaa tufiidaani maca kula alcumuumi ya akhi fasmaca. Sheekhu abyaadan saddexdaa wuxuu kaga warramaa alfaad tusinaysa caamnimo, macno guud. Asal ahaana alfaadan oo afar ah, alta tacriifka faa'iideysa, nakiraadka fi siyaaqi nafyi iyo siyaaqi nahyi ku yimaado meeshaan ka sheegay. Wuxuu sheegay man iyo wamaa. Sidoo kale mufradka haddii loo idaafeeyo macrifa. Alfaadan iyada ah asal ahaan cilmiga usuul fiqiga lagu daraaseeya, maxaa yeelay dilaalatu alfaadi nusuus aa lagu bartaa. Laakiin sidaas oo kale dilaalatu alfaadi naasna way faa'iideyneysaa, sidaas ay qaacida fiqhiya ay ku noqonaysaa. Sheekh Suleymaan Ruxayli oo manduumadan sharax fiican saar wuxuu yidhi: lianna hadihi kama tadulu cala alcumuum fi nusuus tadulu cala alcumuum fi kalaami innaas, famin huna kaanat qaacidatan fiqhiya. Marka waa qaacida fiqhiya siday qaacida usuuliga u tahay. Qofna yaanu is oran sheekhu waa alfaadii lagu daraaseynaya cilmi usuul fiqhi, sheekh wuxuu usoo geliyey cilmiga qawaacid alfiqhiya. Sheekhu wuxuu yihi: waal tufiidu lkula fi lcumuum. Wa al ashu waa asha mucarifadaah wax tacriifidee oo tacriif faa'iideysee oo kelimadda tacriif u faa'iideysee, sida alrajulu oo kale, alwaladu oo kale, alsalaatu oo kale. Ashaasi tacriif bay faa'iideyneysaa. Wuxuu leeyahay marka wa al asha mucarifada tufiidu waxay faa'iideyneysaa alkula, ay macna alkulli, macno guuday faa'iideyneysaa. Fi lcumuumi ee cala alcumuumi, caamnimay ku faa'iideyneysaa. Fi ljamci, jamcigay ku faa'iideyneysaa. Kelimadda jamciga ah, kelimadda jamciga waxa weeyaan oo laba iyo wixii ka badan tusinaya. Walifraadi, ifraadkay ku faa'iideyneysaa, ifraadka kelimadda mufradka, kal caliimi, sida caliim oo kale. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay altan mucarifada al istiqraaqiyana waa la yidhaah, aljinsiyana waa la yidhaahay. Hadday kelimadda gasho macno guuday faa'iideyneysaa, ama kelimaddu jamac ha noqoto sida ina almuslimiina waalmuslimaat, muslimiinta dhan baa soo hoosgela. Ama kelimaddu mufrad ha noqoto sida muxuu ahaa wasaariqu wasaariqatu. Saasoo kale xaafidu cala asalawaat waa jamac, al waxaa gashay mucarifa, marka salaadaha dhammaantood ilaaliya, waa salaadihii lama kala reebin. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya oo hagaajiya, waa mufrad, al baa gashay, salaadihii dhan baa soo gelaya. Marka ashaasi hadday gasho mufradka ama ay jamac gasho, sidaasoo kale asmaa al ajnaas hadday gasho, kelimooyinka aan mufradka lahayn sida annaas oo kale, al insaan oo kale, atturaab oo kale, waxay faa'iideyneysaa macno guud. Marka taas waa alfaadii, waa kelimadda tusinaysa macno guud faa'iideyneysa. Kelimadda labaad wuxuu yidhi: wannakiraatu fii siyaaqi nafyi tucطi alcumuuma aw siyaaqi nahyi. Wannakiraatu, nakiraadka, kelimooyinka nakiraadka ee aan macrifada ahayn sida rajul oo kale, axad oo kale, fii siyaaqi nafyi oo diidmo qaabkeed ku timaada, tuctii waxay faa'iideyneysaa, ay siinaysaa, ay tufiidu alcumuuma, caamnimo, macno guud. Aw amase siyaaqi nafyi ay nakiraadka ku imaada fii siyaaqi nahyi, diidmo qaabkeed ku yimaada, tucti alcumuuma, waxay siinaysaa caamnimo. Mathalan nakiraadka fii siyaaqi nafyi, laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha, ilaaha waa nakira, qaab diidmay ku timi. Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ila allah, alla mooye. Waxaa soo hoosgelaa wax walba oo la caabudo oo alla ka soo haray. Laa axada fi lmasjidi haddaad tidhaahdo, laa axada, axadna ma ahanin, fi lmasjidi, masjidka. Axad marka waa nakira, waxay ku timid qaab diidmo. Axadna masjid kuma jiro. Axad cilmila ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qof weyn, qof yar, wax la kala reebi male. Saasoo kale haddii nakiradu ay ku timaado fii siyaaqi nahyi, laa taltaqi axadan, qofna ha la kulmin. Laa taqul kelimatan, kelimaha ku hadlin. Kelimo dhan baa soo hoosgela. Qur'aan ba Allah ka dhigo, tasbiixda Allah ka dhigo. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar, ilaahan aakhar, ilaahan waa nakira fii siyaaqi nahyi tufiidu alcumuum. Ilaah cidna hala caabudin. Marka kaasna, taasina waa noocii labaad, nakiraadka fii siyaaqi nafyi iyo nakiraadka fii siyaaqi nahyi. Waxaa lamida fi siyaaqi alistifhaam alinkaari, hal taclamu lahu samiyan. Sidaasoo kale fi siyaaqi shardi, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka, axad mushrikiinta kamid hadduu ku weydiisto badbaado, faajirhu, cidduu doonaba ha ahaado, waa hebel gaara ma aha, maxaa yeele waa nakira fi siyaaqi shart tufiidu alcumuum. Laakiin sheekhu meeshan wuxuu ka sheegay nakiradii fi siyaaqi nafyigi iyo nakiradii fi siyaaqi nahyi uu sheegay.
Nooca saddexaadoo sheekhu uu sheego faa'iideynaya macno guuda wuxuu yidhi: kadaaka man wamaa tufiidaani maca kula alcumuumi yaa akhi fasmaca. Kadaaka sidaasoo kale man iyo wamaa, labadaa kelimo man iyo maa, tufiidaani way faa'iideynayaan, macan si wada jiray u faa'iideynayaan, labaduba waa faa'iideynayaan. Saxaabi muxuu yidhi: tacalamna alcilma waalcamala macan, cilmiga iyo camalkaba waa isla baranay. Marka man iyo maa labadu waxay faa'iideynayaan cumuum dhammaantiisay faa'iideynayaan. Yaa akhi walaalkeeyow, fasmacaa ay fasmac, alifkaas alif ithnain maaha, qaafiyada beytku ku dhamaystira sheekhu. Marka sidaasoo kale man iyo maa iyaguna waxay faa'iideynayaan macno guud. Marka mantan waxaa soo hoosgelaya mantii mawsuulada ahayd, mantii istifhaamada ahayd, mantii shardiyada ahayd, maada sidaasoo kale. Man mawsuulaha tusaale ahaan, walilaahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lard, ilahay waxa u sujuuda man fi samaawaat ay alladii fi samaawaat, cirarka waxa ku sugan, waman fi lard, dhulka waxa ku sugan, cid kastaa soo hoosgeliya, jinni iyo malag iyo wax walba. Maxaa yeele mantaasaa faa'iideynaysa macno guud. Istifhaamiya iyadoo ahna tusaalaheeda waa maxay? Qaaluu man facala hada biaalihatina ya Ibraahim. Man kuma facala sameeye, haadaa kan biaalihatina ku sameeyey, waa mid guud waaye, qof gaara ma ah. Iyadoo shardiyadana faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkiinii bisha Ramadaan soo xaadira ha soomo, qof kastaa soo hoosgelaya. Maaduna waa la mid. Nooca u dambeeya afaraad ee caamnimada faa'iideynaya sheekh wuxuu yidhi: wa mithluhu lmufradu id yudaafu fafhamhu diita rushda maa yudaafu. Wa mithluhu lamidkiisa waxaa ah oo maadaas macnaha ay faa'iideynayso macno guud sidoo kale faa'iideynaya almufradu mufradka, kelimadda mufradka. Meeshan mufradka waa waxa kasoo horjeeda muhanaaga labada iyo jamca kooxda. Maxaa yeelay kelimadda mufradka ayaa macaani kala duwana loola jeedaa, khaasatan maadada naxwaha. Mar mufrad maxaa loola jeedaa? Wixii aan jumlo ahayn. Mar waxaa loola jeedaa waxaan jamac iyo muthano ahayn. Mar waxaa loola jeedaa waxa aan murakab ahayn. Mar waxaa loola jeedaa waxa aan mudaafka ahayn. Marka mufrad hadba waxbaa loola jeedaa. Inta waxaa loola jeedaa mufradkii kelimadii tusinayda halka shay, waa wax kasoo horjeeda labo iyo wixii ka badan. Wa mithlu mithulkiisu almufrad mufradka weye, kelimadda mufradka id marka yudaafu loo tiiriyo ilaa macrifa, macrifo loo tiiriyo. Kelimadii mufradka aheeda macrifa loo tiiriyey. Waxaa tidhi khud kitaaba zaydin haddii lagu yidhaha, qaado Zayd kitaabkiisa, waxaa soo hoosgelaa dhammaan kutubada Zayd, kitaab gaara ma aha. Maxaa yeele kitaab waa mufrad, macrifa loo idaafeeyey, macno guudoo faa'iideynaya. Ee fafham buu ku yidhi sheekhu, faham hudiita waa lagu hanuuniyey, waa khabar bimacnaa ducaa, ha lagu hanuuniye way. Arushda rushdiga ha lagugu hanuuniye. Raashidku waa qofka cilmiga cilmigiina ku toosa, khaawinkuna waa qofka cilmiga leh ka leexda cilmiga, walciyaadu billah. Daalunka waa qofka jahliga ku sugan. Marka khulafaa raashiduun waa dad hanuunsan waxna hanuuninaya. Fafham ee haddaba faham, hudiita ha lagugu hanuuniye, arushda hanuunka ha lagugu hanuuniye. Maa shay faham, mafcuul bihi waa kaas, yudaafu loo idaafeeyo mufradka isaga, oo waa inaad ogaato inuu macrifo yahay. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: walaa yatimu alxukmu xataa tajtamic kulu shuruuطi walmawaanic tartafic. Walaa yatimu ma dhammaystirmayo alxukmu xukunku xataa tajtamic inta ay ka kulanto kulu shuruudi shuruudda dhammaanteed, walmawaanic tartafic wa tartafica ayna kor noqoto almawaanic almawaanicu mawaanicduna ay kor noqoto. Xukun sugnaanahay ma jiro ilaa laba arrin la helo: xukunkaas shuruuddiisa in la helo, wixii diidaya xukunkaasi inuu dhacana oo mawaanicduna meesha ay ka baxaan. Mathalan qof muslima sida loogu xukumo gaalnimo walciyaadu billah, waa in shuruuddii gaalaysiinta la helo. Mathalan waa inuu gaalnimadii ku dhaco, waa inuu qof qaangaara yahay, qof fayow inuu yahay, qof waalan aanu noqon, waa in mawaanicdii meesha ka baxdo, waa inaan lagu qasbin, waa inuu aqoon u leeyahay, waa inaanu ku qaldamin. Qof kastoo muslim oo gaalnimo ku dhaca waa gaalooba ma aha, shuruud baa jirta. Shuruuddii markii la helo wixii diidaya xukunkaasi inuu dhacana oo mawaanicduna meesha ay ka baxaan. Salaaddii si loo yidhaha qofkan salaadiisi waa tukaday, waa in shuruuddii salaada la helo, waa inuu soo waaseysto, waa inuu waktigii salaada galo, waa inuu shuruud baa jirta. Mawaanicaa jirta oo salaaddii in la aqbalo diideysa, waa inay weysadii ka jabto markuu weysaysto kadib, waa inuu salaaddii si ulakaca ugu dhex hadlo, dadkula sheekaysto, waa inuu salaaddii ulakac wax ku dhex cuno, ulakac waa inuu qibladii ka jeesto, gadaal u jeesto tusaale ahaan. Marka ilaa oo shuruuddii la helo shayga, mawaanicdina meesha ka baxaan, shayga xukunkii qaadan maayo. Annahyu can munkar, xumida in la reebo shuruud baa u taala. Shuruuddii waxaa ka mid a waxaanu inay munkar yihiin xagga sharciga, haddii kale xukun munkara ma noqonayo. Taa markay sugnaato shuruud kalaa jirta, waxaa ka mid a xumidan aad reebayda xumi ka weyn inaanay ka dhalan, allaa yatarataba caleyhi munkarun akbar. Allah wuxu yhi walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmi. Marka wuxuu yihi walaa yatimu ma dhammaystirmayo alxukmu xukunku xataa tajtamica ilaa ay ka kulanto kullu shuruudu shuruuddii ay ka kulanto Iyo walmawaanicu tartafic wa tartafic ay kor noqoto almawaanic iyo almawaanicu, wixii diidaayey in xukunkaa la fuliyaan ay meesha ka baxaan. Kadib sheekhu wuxuu yihi: waman ataa bimaa calayhi min camal qad istaxaqa maa lahu cala alcamal. Waman qofka ataa la yimaada bimaa shay calayhi dushiisa oo min camalin oo hawl ah, hawshii dushiisa ahayd qabta, qad istaxaqa, qad xaqiiqa istaxaqa waa mutaysta, maa shaybuu mutaystay, lahu asagoo u sugnaaday, calalcamali hawsha ugu sugnaaday, camalka ugu sugnaaday. Qofkii wixii laga rabay la yimaada wix uu ku mutaysanayo uu leeyahay. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu yidhi: saacadaydiibaa iga luntay, kitaabkayga iga lumay, qofka ii keena waxaan siinayaa $10 siina. Qof baa raadiy, waa soo helay, hawshii wuu qabtay, waa kanaa yiri kitaabkaad weysaneed. Waxaa waajiba in la siiyo. Waa maxay? In la siiyo xaqiisii oo hawshaa ku mutaystay ee loo ballan qaaday. Qof shaqaalaha kuu shaqaaley, waa shaqaalaysatay, waxaad tiri: meeshan fariiso, waardiyahaas ahaw, 8 saac waardiyo ahaw. Meeshii uu fariistay, xataa wax u yimaada haddaanay jirin oo tuugba isku soo dayin, hawshii loo diray maadaamuu qabtay, wix uu ku mutaystay inuu leeyahay. Waman ataa bimaa calayhi min camal qad istaxaqa maa lahu cala alcamal. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: wayafcalu albacda min alma'muuri in shaqa ficlu saa'iri alma'muuri. Wayafcalu waa samaynaya qofku albacda qaarka min alma'muuri kii la amray ka mid ah, wixii la amray qaar ka midoo samaynaa. Goorma? Inshaqa hadduu cuslaado ficlu saa'iri alma'muuri, kan la amray intiisa kale samayntiisu. Wuxuu leeyahay sheekhu, qofka wixii la amray qaar ka mida samay waaya, inta uu awoodaa laga rabaa inuu la yimaado. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, waxaa la awoodaa kuma dhacayaanu meesha kaga bixi maayo waxaan la awoodin daraaddeed. Salaadii baa lagu amray, istaag ku tuko. Istaag baad awoodi weyse, salaadii oo dhan ka tag laguma lehee, saa u tukan karto u tukaalu leeyahay, fadhi ku tuko. Wayafcalu wuu samayna albacda qaarka min alma'muuri iyo kee lays amray ah, inshaqa hadduu cuslaado ficlu saa'iri lma'muuri, ma'muurka intiisa kale samayntiisu hadday adkaato. Waxa lays amray waa labo: waxna waa maqsuud, waa wixii loo dan lahaa, waxna waa wasiilo, waa wixii lagu gaarayo waxa loo dan lahaa. Shayga haddii lala wada imaan waayo, inta laga awoodo lagala imaanayo waa shayga maqsuudka loo dan leeyahay. Laakiin shaygan wasiilada ah haddaan maqsuudkii lala imaan karin, wasiiladiina meesha ka baxee. Mathalan, qof baa masaajidka u dhow, aadaankoo maqlay, waxaa waajib ku ah salaada jamaacada inuu xaadiro ninka isaga. Maadaama salaadda ay waajib ku tahay, aaditaanka uu aadaana waajibay ku tahay. Wuxuu doonaa ku aado, ama ha duulo, ama baawur ha u raaco, ama ha lugeeyo, ama dameer ha raaco, inuu aado masaajidka waajibay ku tahay. Waa soo marna qaacidadii wasaa'il umuuri kalmaqaasidi waxkum bi hada alxukmi lizawaa'idi. Wuu awoodi waaye istaag inuu ku tukado, salaadan inuu tukadaa maqsuud bay ulajeedadu iyada ah soomaha, wax kamiduu awoodi waayo soomaha, intuu awoodow la imaanaa, fadhigu ku tukana. Laakiin salaadii masaajidkii maba ku tukan karaba. Qofkii basal buu soo cunay, looma ogola masaajid inuu ku tukado. Amaba masjidkiiba wuxuu og yahayba in la xiraayo masjidka, waa la adimay, waa inuu masaajid ku tukado, laakiin wuxuubaa masaajidka in la xiraayo. Marka uu albaabka istaago waa waktiga masjid la xiraayo. Ma waxaa la leeyahay maadaama masaajidka aadidiisu ay waajib kugu tahay, basalaad soo cuntay, waa ognaho masaajid ma geli kartid, laakiin soco masaajid inta tagtay albaabkiisa tagtay ka soo laabo, wasiiladii la imo miyaa la leeyahay? Waa la ogyahay masaajidka waa la xira, ka gaari maydi, laakiin maadaamay waajib tahay inaad masaajid ku tukato, laguna yeeray, aad masaajidku iridda markaad joogtid halkaa ka soo laabo, saasaa la leeyahay? Maya, waxaa leeyahay salaadda in masaajid laga tukado waa maqsuudka waaye, maqsuudun lidaatihi wa in la aadaana wasiilo arrintaa lagu gaaraya ahayd. Shaygii maqsuudka meesha hadduu ka baxay, wasiilada iyaduna meesha ka baxe, marka iska joog. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: wa kulu maa nashaa can ilma'duuni fadaaka amrun laysa bilmadmuuni. Wa kulu maa shay dhammaantii nashaa ee nasha'a ka dhasha can ilma'duuni wixii la idmay, fadaaka kaasi amrun arrin weeye, laysa aan ahayn bilmadmuuni mid la damaano qaadayo. Wixii la idmay idankii iyadoo la fulinayo wixii dhaca lama damaanad qaadayo. Waxaan ku idhi cuntadaan cun baan ku idhi, shaahan cab baan ku idhi, waad cabtay, shaahi waa yaraaday, cuntadii waa kala dhimantay, miyaa lagu haystaa? Maya. Waxaad tidhaahday ee hebelow baabuurkaaga aan asbuuc kuu sii wato, wadow ku yidhi. Wadashadii baabuurka aad wadanaysa sida caadiga aad u wadanaysa waxaa ka dhalatay baabuurkii mayl baa koray, kilomitir fara badan baa koray, taayirkii waxa ciidoo maray, waa ku gaboobay taayirkii, waxba laguma haysto. Guriyaad kiraysatay, guriga kirayntii aad kiraysatay waxa weye waa isku bedela gurigii. Ku noolaashaha aad guriga ku dhex noolaanayso ayaa waxaa keenaysa in kaarbadkii iyo ay duqoobaan, sanadeed ku jirto laguma haysto. Marka wixii lagu idmay wixii ka dhasha qofka looma haysto.
Dhakhtarkii baa layidhi qalliin samay. Qalliinka isagoo samaynaya oo dadaalaya aqoonna u leh baa qalad baa ka dhacay, maqas baa ka dhacay, qofkii wuxuu jaray xididkii, waa dhintay qofki, waxba looma haysto dhakhtarkaas, maxaa yeele wixii loo idmay ayuu hawshooda waday, waana dadaalaya, aqoonna waa u leeyahay. Kadibna sheekh wuxuu yidhi wa kullu xukmin daa'irun maca cilatih wahiya alatii qad awjabat lisharcatih. Wa kullu xukmin xukun kasta daa'irun mid ku wareegaya wa maca cilatihi ciladiisa la wareegaya wa ciladiisa lala qabee, yani xukunku ciladiisu la socda. Shaygan cilad iyo sabab baa loo jiday, sababtii haddii la helo xukunka waa la helaa, sababtii meesha hadday ka baxdo xukunka meeshuu ka baxaa. Ciladii uu sheegay wuxuu yidhi wahiya iyadoo allatii midda wey qad awjabat waajibiday lishircatihi jidayntiisa, xukunka in la jideeyo oo la soo rogo wixii sabab u ahaa ayaa ciladiisa ah. Waxaa la xarimay qofku khamrada inuu cabo, maxaa loo xarimay? Sarqaan baa lagu noqdaa. Haddii sarqaankii ka baxo, qoraxda ku dhacday, sarqaankii waa ka baxa, biyo caadiya noqoto, xaaraan maaha marka cabitaankeeda, xukunka meeshuu ka baxo. Kadibna sheekh wuxuu yidhi wa kullu shartin laazimun lilcaaqidi fi lbayci walnikaaxi walmaqaasidi ilaa shuruuطan xalalat muxarama aw caksahu fabaatilaatun faclama. Sheekh wuxuu yidhi wa kullu shartin shardi kasta laazimun mid laazim u ah lilcaaqidi qofkii xiray ee guntay, filbayci beyca ku guntay, walnikaaxi nikaaxa ku guntay, walmaqaasidi ulajeedooyinka guud ahaan ku guntay, ilaa shuruuطan, ilaa marka laga reebo shuruudan shuruud, shuruuddaasoo xalalad xalaalayday muxaraman wax la xarimay oo sharcigu xaraameeyey, ow amase caksahu cagsigiisa, oo yacni shuruud xaaraantinimayday wuxuu sharcigu xalaaleeyo ka wada, fa baatilaatun waa baatilaat shuruuddaas iyada, shuruud xalaashii xaaraantiminaysa xaaraantiina xalaalaynaysa, fa baatilaatun waa shuruud baatila, faclamaa ay faclam ogow, la soco arrintaas. Sheekhu meeshan wuxuu ku sheegay shardi kasta oo qofka wax guntaaya, heshiiska gelaya, ama wax iibsiga ama nikaaxa ama muxuu aha shirkadda ama ijaarka kiraysiga ama qaybaha kala duwan ee mucaamalaadka ee dadka dhex mara, qofkii shardi u xirta, shay shardi uga dhigta, shardiga isaga waa laazim, waa waajib in la fuliyo. Marka laga reebo shardi wax ilaahay xalaaleey xarimaya ama wax ilaahay xarimay xalaalaynaya, shardiga noocaasi waa baatil isaga. Nin baa islaam guursanaya, waxay ku shardiday inaanuusan ka rarin magaalada ay ku noosho, hooyadeed iyo aabaheed iyo qoyskeed ay ku nool yihiin. Wuu aqbalay, waa waajib shardiga inuu fuliyo. Kullu shart laazimun lilcaaqidi fi nikaaxi, waa nikaax inuu fuliyo. Qof baa shardi wuxuu kula gala qof inuu wax ka iibsanayo, wuxuu yidhi waa kaa iibsanaya kitaabkan isaga, laakiin waxaa shardiga inaan lacagta berri keeno, hadda kuma siinayo. Waa uu aqbalay, shardigaas waa xiran yahay. Laakiin shardi wuxuu u keenay baatil ah, wuxuu yidhi kitaabka waa kaa iibsanaa, laakiin waa inaan ku dharbaaxo. Shardi baatila wa, waayo qofkan waxa weye dulmigu ku dharbaaxa, wax muxarama marka shardi keenaya ma banaana. Islaantii waxay tiri ninkii waa ku guursanaa, laakiin waa inaad hooyadaa goydo. Waa shardi baatila wa, wax qiima ma laha. Uma culammada shuruudda laba u qaybidaa, shuruud lilbayci iyo shuruud filbayci ah. Shuruud lilbayci oo shaarica shuruudda u dhigay shaygaas, iyo shuruud filbayc oo dadka gelaya heshiiska mid kamida ama labadoodaba ayaa shuruuddaa dhigtay. Shuruudda shaarica mar walba waa xaq ayada, qalad kama dhaco, waa in sideeda loo fuliyo, cid wax ka bedeli karta malaha. Shuruudda dadka shuruud saxsanna waa jiri kartaa, shuruud khaldanna waa jiri kartaa. Shuruudda shaarica maxaa ka mida? Mathalan shayga la kala iibsanaya in la yaqaano waa shardi, shaygu inuu yahay shay bannaan, shaygu inuu yahay shay waxtar leh, waqtiga in laysla xadido hadduu yahay waxaweye salaf. Marka shuruuddaa sharcigaa dhigay. Waxaa ka mid a qofku inuu wixii adeegsan karo. Qof baa qof ka iibiya baabuur, wuxuu baabuurkan waa kaa iibinayaa imisa? $10,000. Haye, shardi waxa ah inaadan adeegsan karin baabuurka. Shardigaas baatil wa, wixii loo jideeyey wax kala iibsiga ka hor imaana shaaricu u jideeyo in laga faa'iideysto, aad ka faa'iideysato ood adeegsato waxa aad iibsato. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi tustacmalu alqurcatu cinda almubhami min alxuquuqi aw lada tasaaxumi. Tustacmalu waa la adeegsadaa, alqurcatu dhagax tuurkaa la adeegsadaa, qorotuurka, cinda almubhami mubhamka wax kala garasha la'aanta agteeda, marka wax la kala garanaynin cidda shaygan mudan markaan la garanaynin qorotuur waa la jideeyaa, waa la adeegsadaa. Cinda almubhami min alxuquuqi ee xuquuqda ka ahaatay, xuquuqda ciddale marka la garala'yahay, aw amase waxaa la isticmaalaa qorotuurka lada tasaaxumi isciriirinta agteeda, marka shaygii dadkii lahaa waa la garanaa laakiin kuma wada filla. Mathalan ninbaa wuxuu qabaa laba xaas ama ka badan, inuu safrow rabaa, labadoodu xaq bay uleeyihin inay raacaan, Labadiina ma wada wada karo, mid unbuu wadana, waa loo qoro tuura. Tasaaxum baa dhacay, safkii masaajidka laysugu yimi, safkii dadka ma wada qaado, hal marna waa soo galay, waa loo qoro tuura. Safar baa la rabaa in la safro, baabuurku 10 qofuu qaada, hal mar waxaa timid 11 qof, waa loo qoro tuuri, qof baa haraya. Lada tasaaxumi ciriiri baa gala, marka waa laysku ciriiriyey, shaygii waa la wada mudan yahay, wixiina ma wada qaado dadkii, qolaa marka haraysa, qaabkaasay ku haraysa. Saasoo kale almubhami waa la garan waayey, nin baa dardaarmo, wuxuu ninka Zayd la yidhaahdo ha la siiyo $10,000, waa thuluskii uu xaqa u lahaa uu ka dardaarmi karin. Markuu dhintay kadib Zaydkii baa la garan waayey, 3 Zayd baa jirta, 3 Zayd ayaa saaxiibadii ahaa, waa la kala garan waayey, saddexdii Zaydaa loo qoro tuura, ilan kii lama yaqaani. Marka qorotuurka waxaa la isticmaalayo sheekhu laba xaaladood. Haddii la garan la'yahay cidda shaygan leh, dhowr qof mid ka mida ayaa midkoodaa lahaan karaa, mid unbaa iskale, ma wada laha, midkiina lama yaqaano, waa loo qoro tuuraa, kow ugu dhaco qaadana shay. Iyo lada tasaaxumi markii shayga la wada leeyahay, waa la yaqaanaa dad kale, laakiin ma wada deeqo, hal qof unbuu deeqaa. Soo ma yidhahdaan Soomaalida garo laba qof kama qoslisiido. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi wain tasaawa alcamalaani ijtamaca wa fucila axaduhumaa fastamica. Wain tasaawa hadday sinmaan alcamalaani labada camal, laba camal baa sinaaday, ijtamaca waa kulmayaan, waa kulma, waa ishoosgelayaan. Wa fucila waa la samaynaa axaduhumaa ay axaduhumaa ayaa la samaynaa, fastamica ay fastamic dhegeyso. Laba shay baa kulmay, laba camal baa kulmay, laba camal oo isku nooc ah ayaa kulmeen. Wuxuu yidhi mualifku ida ijtamaca camalaani min jinsin waaxid, laba camal, laba hawl ayaa kulmay, waana isku hal nooc waayo. Salaadoo kale, salaadii oo kale, laba salaad, salaadii fajarka ee faradka ahayd iyo labadii ragco ee fajar ka horeeya isu yimaaday, ama laba qubaysa isu yimaaday, qubayskii faradka ahaa iyo qubayskii sunnada ahaa. Waxaa isu yimaaday soonkii ramadaanka ee la qalaynayey iyo soonkii sunnada ahaa. Marka waa laba camal waaye, waa laba soon, laba salaad, waana isku hal nooc, hal jinsi waa jinsin waaxid, waa salaad iyo salaad, soon iyo soon. Wa taxaqaqa maqsuudu axadihima bilaakhar, mid kamida samayntiisana kan kale dantii laga lahay baa ku sugnaanaysa. Fa inahumaa yatadaakhalaani, waa ishoosgelayaan, wayakfii waaxidu minhuma cala alaakhar, mid kamida ayaa kaga filan kan kale. Acmaashii waa laba nooc, acmaal isku ulajeeddo laga leeyahay, isku noocna ah, hal camal baa kaaga filan, mid ka mid aha samayne, niyadna waa la imaanay, kan kalena ajirkiisa waa leedahay. Mathalan taxiyatu lmasjid, labada ragco ee masjidka waxaa loo jideeyey inaadan fariisan masjidka ilaa aad tukato. Qofkii masaajid soo galay fajar ka hore soo galay, labadii ragco ee fajarkaana wuu rabaa inuu tukado, taxiyatulmasjidkiina wuu rabaa inuu tukado, waa isku salaad waaye, waana laba camal, laba salaadood waaye, waa hal jinsi waaye. Waxaa laleeyahay laba ragco tuko, labadoodana niyeyso, labadii ragco fajarkaana niyeyso, labadii taxiyatulmasjidka niyeyso, afar ragco qof tukaday aad la ajirtahay. Haddii se aad tukato labada ragco ee fajarka, taxiyatulmasjidkii waa hoosgeli, lagaama rabo marka iyada. Qubayskii faradka ahay ee janaabada iyo qubayskii jumcada waa is hoosgelayaan, niyeyso labadoodii waa is hoosgelayaan. Culamada qaar waxay leeyihin isma hoosgelayaan, waayo waa laba waajib, janaabadii waa faradkii, kana waa waajib. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, kan jumcada waxaa loo jiidaya nadaafad, janaaba haddaa ka qubaysatana waa nadiifowday, marka niyad la imaamo, labadii waa hoosgelayaan. Marka laba camal oo isku hal jinsi ah. Mathalan waxaa isku soo aaday maalinta Carafa iyo maalin Isniina, labadaba niyeyso. Carafana ajirkeedi waa leedahay labadii sano, maalinta Isniinta ajirkeediina waa leedahay. Laakiin labada camal hadday kala ulajeedo duwan yihiin, way kala ulajeedo duwan yihiin, mid walba dan baa laga leeyahay gaar ah, marka ishoosgeli maayaan. Mathalan salaadii faradka ahayd iyo labadii ragcoo fajar ka hore ishoosgeli maayaan, faradka ulajeedaa laga leeyahay, labada ragcana ulajeedo kalea laga leeyahay. Ramadaankiibaa qof baa maalmoo ka tegey, lixdii Shawaalow rabaa inuu soomo, ma niyeysan karaa oo intuu 6 maalin soomo lixdii Ramadaan oo dhaaftana qalla ma u noqone, lixdii Shawaalna ma u noqone, ajirkii ma helaa? Maya. Maxaa yeelay ramadaankana ulajeedaa laga leeyahay, lixdaanna ulajeedo kale laga leeyaho. Hadda ramadaanka soomidiisa 30-ka maalin 10 bilood qof soomoo lamid yahay, lixdan maalinna 2 bilood qof soomoo lamid yahay, sanadka dhan saasuu ku soomay. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi wa kullu mashquulin falaa yushaqalu mithaaluhu almarhuunu waalmusabbalu. Wa kullu mashquulin, mid kastoo mashquulsan, falaa yushaqalu lama mashquuliyo. Mithaaluhu tusaalihiisu almarhuunu waa midkii la rahniyey, rahanta loo dhigay, iyo walmusabbalu ay fii sabiilillaahi, midkii ilaahay jidkiisa lagu bixiyo la waqfay wey. Sheekhu wuxuu leeyahay shayga shay ku mashquulsan, cidda hawl ku mashquulsan, Hawl kalena aan qaban karin, wax looguma daro hawsha iyada, intaa unba ayuu u qiyaamaya. Mathalan qof baa guriga u iibsaday, waxaa la yidhi rahan dhig, baabuurkiisuu rahan u dhigay, baabuurkaas gurigaasu u xiran yahay. Qofka baabuur kale wuxuu iibsaday baabuur, wuxuu yidhi waxaan dhiganaa baabuurkii kalaan u dhiganaa, laga yeeli maayo, baabuurka gurigaasuu rahan u yahay. Almashquul laa yushaqal waa. Qof baa la shaqaaleeyey 8 saac, qof baa mushaar ku siina, 8dii saac oo kanuu shaqaaleeyo mushaarka ku bixinayo ayuu yidhi qof kalaan u shaqaynaa. Almashquul laa yushaqal, looma ogola. Qof baa wuxuu yidhi baabuurkaanaan kuu hagaajinaa, imise kuu qaadanaya? Hal saac. Halkii saac oo lagu jiro ayaa mid kalaa baabuur u keensaday, kii kalou rabaa inuu sameeyo, laga yeeli maayo. Saacaddaas waa mashquul baa tahay, hawshaa iyadaa gudo. Kitaabaad ilaahay darti u waqafta ma iibin kartid, guriga uma qaadan kartid, meesha aad ku waqafto masaajidkaagu ku egyahay, taasuu ku mashquulsan yahay. Kadibna sheekhu wuxuu yhi waman yu'addi can akhiihi waajiban lahu rujuucu in nawaa mutaaliba. Waman qofka yu'addi guta can akhiihi walaalkii ka guta waajiban waajib ka guta, sunna ma aha, shay waajibka oo walaalkii ka guday, lahu wuxuu leeyahay arujuucu noqosho uu leeyahay oo walaalkii u doonto wuxuu ka bixiyey, in nawaa hadduu niyeysto mutaaliba inuu dalbo. Nin baa xaaskiisii ka maqan tahay, dukaanlihiiba u timid, waxay tiri war ninkii waa maqan yahay, biilna ma haysto, ilmihii iyo carruurtii, sidaas ahaa hoo biilkaanuu leeyahay. Hadduu niyeysto inuu ninkii daymiyo u doonto, ninkii markuu yimaado waa inuu bixiyo. War aniga idan ima weydiisan dhihi maayo, maya, waajib ku saaran waa inaad gudata yahay, waxaan niyeystay inaan kaasoo doonto, waa inaad bixida qasab. Laakiin hadduu isagu iskii isagoo niyeysan uu wax siiyo, ninkii uguma laaban karo markaas. Kadibna sheekh wuxuu yidhi walwaasicu tabciyu can ilcisyaani kalwaasici sharciyi bilaa nukraani. Walwaasicu ay almaanic, waasica waxaa diidaya altabciyu ee dabeecadda ah, shayga dabeecadda qofka ilaahay ku abuuray, can ilcisyaani macsida u diida, shayga dabeecadda u ah qofka ee u diidaya inuu macsida sameeyo, waxa qaldan sameeyo. Kalwaasici wuxuu la mid yahay kalwaasici sharciyi, waasica waxa diidaya ee sharciga ah, bilaa nukraanin, inkiraad la'aan, diidid la'aan. Sheekhu meeshan wuxuu ku sheegaa laba waasic, laba shay oo qofka xumida ka hor istaaga. Waasic saddexaadna waa jiraaho, alwaasicu sultaaniya la yidhaha. Marka waa waasicun tabciyun wa waasicun sharciyun wa waasicun sultaaniyun. Waasica dabciga waa maxay? Waasica sultaanka maxaa waay? Haddaan ku bilaabo in dadku ay madaxda ka baqaan. Dad badana haddaan waddanka dowladu jiri lahayn oo aan madaxweyne jirin oo aan shurdo booliis aanu jirin, ma u jeedaa, maxkamada jirin, ciqaab aanu ka baqayn, waddanka dhan waa burburinaya saacado gudaheed. Sida aawood waddamada markuu qalaalaasuhu ka dhaco, dowladdu ay dhacdo, afgembi ka dhaco, waddanka dhan waa la baabi'ina marka gabal. Marka inuu jiro nidaam dowladu jirto waa wax keenaya qofku inuu ma taqaannaa uu u hogaansamo qaanuunka. Waa kii Cumar yidhi in allaha laa yanzicu bisultaani maa laa yanzicu bilqur'aan. Waxaanu ilaahay ku hakin qur'aanka ayuu madaxweynaha ilaahay ku hakiya oo ku joojiya. Waasica labaad waa waasic sharciya, qofku inuu ilaahay ka cabsanayo, shaygaan ha xadin, khamrada ha cabin, kelimada ha ku hadlin, kalaab meel xun ha aadin, waxaa u diidaaye alla ka cabsi sharciga u diidaaye. Waasica saddexaad waa ma waasic dabci, dabeecadda ilaahay qof ku abuuray shaygan inay u diideyso. Mathalan qofku aabbihii hooyadii inuu caayo maxaa u diidaya? Gaalba allaha ka dhigay, asal waxa waa qofku aabbihi hooyadii ma caayo, waasic dabeecadda u diideysa. Sidoo kale qofku nijaasada ma cuno, maxaa diiday qofku inuu saxaradiisa cuno, walciyaadu billah. Kaadiisa inuu cabo qofku maxaa u diiday? Saxarada iyo qashinka inuu cuno maxaa u diiday? Waxa uraaya inuu carafsado maxaa u diiday? Dabcigaa u diiday, dabeecaddiisa u diiday. Gaaladu gaalaba ha ahaado, waxyaaba waxaa jira qaanuunku aanu u diideynin, laakiin haddana aanay samaynoo qofku inuu isqaawiyo bannaanka ordo, kuwa ugu dhow baa tuuriyeynaya hadday doonaan, oo qaanuunku u diidi maayo, sharcina ma laha, ilaahay ka baqayaan, dowladda ka baqi maayaano waa ogoshahay. Maxaa ka hor istaaga? Dabeecaddaa ka hor istaaga. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waxa dabeecadda wanaagsan qofka ay u diido wuxuu la mid yahay waxa sharcigu diido, waa xaaraan, ma banaana. Marka saddexdaas waasic muhiim waa, qofkay saddexda u kulanto qofkaa xumida waa ka fogaana. Haddii saddexdaa kulmi weydo, badanaa dadka waxaa ka hor istaaga, inta badan waxa wax ka hor istaaga waa waasica sultaaniga, waa awoodda madaxweynaha waay. Dadka intooda badan waasica sharciga waa ku yari, alla kacabsi waa ku yari inta badan bani aadam. Waasica dabcigana waa daciifa, laakiin waasica dowladda iyo xaakimka iyo madaxweynaha xoog badan. Sidaa aawood waxaa arkaysaa dad muslimiinaad arkaysaa oo isdhacaaya oo islaynaya oo isdilaya oo dagaal joogtaa ku jira. Oo maxaa dhacay? Gaaladu isma dagaalamaan. Maxaa yeelay gaaladu madaxweyney leeyihin, dowlad bay leeyihin, ciidan bay leeyihiin, saasay ka baqayaan. Maaha inay ka toosan yihiin muslimiinta, maaha. Kuwana dowladdiiyaa meesha ka baxday.
Sheekhan Sheekh Suleymaan Ruxayli kitaabkan sharaxay, culamada waaweyn Sacuudiga ka mid a, waddan baan jooga buu yidhi, waxaa ka dhacay afgembi buu yidhi. Muddo yar saacado gudaheed waddankii dhammaa waa gubtay. Hotel aan ku jiraa la igu yimid, wadaadadii igu yimid, sheekh magaalada waa la jabsaday, waa la jabsaday, hotelka aan ku jirta unbaa haray, sheekhna keen aan cararno. Sheekh waa la cararsiiyo, meel waxaa la geeyo nololba ka jirin oo yacni nolol bidaa iyo koronto malaha, waa baadiya la geeyey. Maxaa magaaladii lagu kala kac? Maxaa dhaca marka? Dowladdiyaa dhacday, dadkii waa kaas. Hadda waddamada dowladdu dhacday, Suudaan iyo Libiya iyo Soomaaliya iyo waxa dhibaatada ay mareen waa ujeedaa. Oo maxaa dhaca? Dadka qur-aanka waa akrinaya, waa tooka, waa Soomaaliya, waa salaam, waa dad muslimiine. Waasici sultaanka meesha ka baxay. Qofka Ilaahay toosiyo waasica sharciga waa celiya, Alla kacabsi waa celiya. Qofka fitradiisii ku suganna waasica dabciga waa celiya, Ilaahay qofka ku abuuray. Laakiin intuba waa naaqusaan. Haddii saddexda waasic la helo, ummaddaas uma toostago. Haddii mid ka mida la helo, gaar ahaan waasica sharciga ama waasica sultaaniga, ummaddu arrimuhu waa toosayaan. Waasica dabcigaana isaguna wax waa hor istaaga. Meeshaas waxaan ku ogaana walaalayaal ahamiyadda ay leedahay dowladdu inay jirto. Dowladdu inay jirto aaday muhiim ugu tahay bani aadamka xayaatadiisa, noloshiisa. Soomaalida in badanoo kamid ma fahmayaan dowladdu muhiim waay. Dowlad la-aantaa keenayda waxa aad aragto islaynta qabaa'ilka islaynaya, dadka balaayada dhibka aad arkaydo, dowlad la-aantaa keenaya. Tuugada, dhaca, musuq maasuqa, dowlad la-aan baa dowladdaa liidata, ama ma jirto ama waa tabaryarta. Marka dowladdu markay adag tahay dadku waa toosayaan, ujeedaa. Marka in dowladda hadii la rabo dadku inay noloshoodu hagaagto oo nabadgelyo lagu noolaado oo Ilaahay la caabudo oo adduunyada horumarto, waa in dowlad adag la helo, waa in nidaam jiraawa, kala dambayn waa inay jirto, dadku waa inay cabsanayaan, nidaam ka baqayaan, maxkamad inay jirto, cadaalad inay jirto. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: walxamdu lilaahi cala atamaami fi lbad'i walkhitaami waaddawaami, uma asalaatu maca salaami shaa'ici cala alnabiyi wa saxbihi waataabici. Walxamdu ammaan iyo mahad dhammaanteed lilaahi Ilaahay u sugnaatay, cala tamaami dhammaystirkay ugu sugnaatay aan dhammaystiray manduumadan buu leeyahy sheekhu. Ka bedel filbad'i bilowgii aan manduumadan bilaabaa Ilaahay ammaan iyo mahad ugu sugnaatay, walkhitaami dhammaystirka aan dhammaystiray manduumadan ayaa Ilaahay mahad iyo ammaan ugu sugnaatay, wadawaami ha joogtaynta bilow iyo dhammaad iyo joogtaynta aan joogteeyey ilaa aan ka dhammeeyey ayaa Ilaahay mahad iyo ammaan ugu sugnaatay. Ilaah buu marka ammaanay subxaana, wahuwa ahlu thanaa'i walmajd, axaqu maa qaala alcabd wakuluna lilahi cibaad. Uma dabeen wuxuu yihi asalaatu ammaan maca salaamin lala qabo, nabadgelyo lala qabo, salaadaas iyo salaantaasoo shaa'ici faafsan cala nebiy kan loo waxyooyo dushiisa ahaato nebiga, nebiga nabiyullahi Maxamed waa alayhi sala slam, wa saxbihi saxaabadiisa ha ahaato dushooda, wataabici taabici kan raacana dushiisa ha ahaato, Allahu nugu dar. Sheekhu sidaasuu manduumadii ku dhameeyey. Haddaan marka darsiga cusub aan abyaadda un akhriyo, haddaan marka darsigan fadhigan manduumaadkan aan ku qaadanay haddii aan isku xiron wada akhriyo, mualifku wuxuu yidhi: waal tufiidu lkula fi lcumuumi fi ljamci walifraadi kaalcaliimi, wannakiraatu fi siyaaqi nafyi tucطi alcumuuma aw siyaaqi الnahyi, kadaka man wama tufiidaani maca kula alcumuumi ya akhii fasmaca, wamithluhu almufradu id yudaafu fafham hudiita rushda ma yudaafu, walaa yatimu alxukmu xataa tajtamic kulu shuruuطi walmawaanic tartafic, waman ataa bima calayhi min camal qad istaxaqa ma lahu cala alcamal, wayafcalu albacda min alma'muuri in shaqa ficlu saa'iru lma'muuri, wakulu ma nasha can ilma'duuni fadaka amrun laysa bilmadmuuni, wakulu xukmin daa'irin maca cilatih wahiya alatii qad awjabat lishircatih, wakulu shartin laazimun lilcaaqidi fi lbayci walnikaaxi walmaqaasidi, ilaa shuruuطan xalalat muxarama aw caksahu fabaatilaatun faclama. Tustacmalu alqurcatu cinda almubhami min alxuquuqi aw lada atazaaxumi, wain tasaawa alcamalaan ijtamaca wafucila axaduhuma fastamica, wakulu mashquulin falaa yushagalu, mithaaluhu almarhuunu walmusabalu, waman yu'addi can akhiihi waajiba lahu arujuucu in nawaa mutaaliba, waalwaasicu atabciyi can alcisyaani kaalwaasici asharciyi bilaa nukraani, walxamdu lilaahi cala atamaami fi albad'i walkhitaami waaddawaami, ثuma asalaatu maca salaamin shaa'ici cala alnabiyi wa saxbihi wataabici. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.